Niyahow, horta niyahow, dadku ayagaa bumbuunina, laakiin Ilkacase markuu hadlaya asiga qofna muusan aflagaadeen. Wuxuu ka hadlay oo keliya arrimihii wixii meesha ka dhacay oo dadka falaqeyna unbuu wax ka falaqeeyay, moogtaa. Marka ayagii sheekada intay dhinac kale u dhigeen ay mike soo qaateen, rag baa intay qolal soo furteen, asiga macalaxaaskiisa iyo caruurtiisa aflagaadeen. Marka niyahow, horta waa laga wanaagsan yahay hooyo Soomaali iyo caruur in la aflagaadeeyo. Horta niyow, arono dhaqankan meelay ka keeneen, anigu horta ma garanayo. Koodhe shaksi baa hadlay, Ilkacase Qays baa hadlay, wuxuuna ka hadlay gabar iyo ninkaas wixii dhex maray. Qof walbaana ka hadlaya, falaqeynaya. Asigu ummaddaa kama duwana, soo maaha? Waa shaksi Soomaali. Wixii jira gabadhaas waxay tabanaysay iyo ninkaas wuxuu sameeyey unbuu sheegay oo keliya. Khaalid Mulan muusan caynin, shaksi kale muusan caynin, ninkii muusan aflagaadin, qofna muusan aflagaadin. Just wuxuu falaqeeyey oo keliya gabadhaas waxay tabanaysay, qaabkay wax u dhaceen, maarata wixii lagu sameeyey, wuxuu buu wax ka sheegay. Marka qof walba waxaa muhiima marka waxa ninkan uu fahansan yahay qaabku wax u sheegay, qof intuu soo fariisto dhaho, "Niyahow, maya, waa qaldantaa, sidaas wax umaysan dhicin, sidaasay wax u dhaceen." Laakiin in maarata asiga iyo familkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gabadhii ilmaha u dhashay iyo balaayo dhan in lasoo falaqeeyo, meesha lasoo koro oo gabadhan waxba galabsane la caayo oo caruur inaysan iska la aflagaadeeyo, asigii la caayo, dee anigu taa horta qaladaan u arkaa. Ninkan Ilkaas waa laga qaldan yahay. Asiga iyo macala familkiisa, macala xaaskiisa lagu xadgudbay. Sheekada inay meeshaas geeyaanna maba ahayn. Kaas gabadhii oo wax tabanaysay iyo wiilkii wax tabanayay labaduba intay soo fariistaan cidna maysan caynin. Marka dadkan kale anigu ma garanayo, ma lacagay qaataan, ma ciday u dagaalama? Haddii wax loo dagaalamayo oo wax la caynayo, Daara Calisow markuu hal bil gabadhan uu ka haystay YouTube-ka, maxay inta usoo fariistaan oo caytami waayeen? Markii hadda Ilkaas layska laalaadinayo, nimankan hadda qolalka soo furanayo, maxay Daara Calisow qol ugu soo furan waayeen hadday rag yihiin? Taaniyo lisweydiiye waa horta.
Waa soo furteene nin baa yiri waxa waaye.
Come on, fiiri sheekada siday hadda u karkarsantahay umaysan karkarsaneyn, waa ogeed Daayir de waa ogeed qolkiisa laiskugu imaanayo, qolka qolal kaloo saa loo karkarinayo maarat. Hadda sida laysku caynayo, Naciima intay soo fariisatay leedahay, "War idinka kaali, ninkeyga intaasuu joogo uu fanaan ahaay, maadan caynaynin, waa jecleedeen, waad isku fiicneedeen. Anigu markuu u guursaday maxaad maalin walba ninkan qol ugu soo furtay?" Markay dhehaysay, de maxaa heerkaa gaarsiiyey marka sheekada, gentlemano? Runtu Ilaahay taqaanaaye.
Waa su-aal muhiima.
Maxaa ka keenay gabar in adeertooda oo Majarteen oo ayaga ay saaxiibo yihiin oo qolalka la soo korto fiiri.
Tigey tigey yiri gabadha Noo fur, gabadha noo fur, waa maxay?
Ani hadda aniga adigu saaxiibaan ah.
Tigey baa yiri.
Taas waxaan ka wado, fiiri, ani adiga hadda dad saaxiibaan ah, qolkaagaan imaadaa. Haddii aad qaldan tahay xataa ixtiraamaad iga mudan tahay. Ma ahan inaa inta qolkaasoo furta ku soo caayo, laakiin waajib waxaan uu leeyahay inaa inta kusoo gulon ku dhaho, "In adeero, haddaa saxsan tahay, haddaa qaldan tahay, arrinkaa waa laga wanaagsan yahay, in adeero gab ka dheh." Soo ragnimo ma aha. Laakiin inaa inta soo fariisto hooyadaa iyo caruurtaada iyo xaaskaaga inaa caayo, taasaa in adeero gunnimo ah. Ma fahantay? Marka haddii la hanjabayo, haddii dad la caayo, in adeeroo dee gabar baaba bil dhan meeshaan ooyeyse oo in adeerta ahee, maxaad saan ugu sida hadda u qiireynaysa, maxaad ugu qiiroon weysa haddaa nin ragtoo xaniya leedahay?
Sax. Laakiin gabadhan reeraheedana xarashay u haysaa.
That's a good question.
Siday u eg tahay gabadhan Naciimo Joker, reeraheeda xarashay u haysaa, ayaguna xarashay u hayaan. Marka waa
Dee marka haddii xarash isku hayaan, dee ayagu may gambar isku soo dhigtaa? Maxaa ummadda kaloo loo dhiiqeynaa marka? Maxaa nin dhan iyo caruurtiisii loo caayaya marka?
Marka inay kulli
Ma ayaga gambar isku soo dhigtaan sheekadu? Ayagu ma ayaga intay gambar isku soo dhigtaan, ma ayaga isfalaqeeyaan, ummadda maa laga saaro?
Maya, hadda gabar walaashooda waxaa oo wadankii Kenya joogto oo la dhacay oo mataqaana meesha ku baasaboor la oo kasoo bixi la oo meesha mataqaanaa, dee gabadhaas inay u wada hiiliyaan ahayd.
De okay Gabadhuna waa firi, gabadhuna waa reerkii, wiilkana waa reerkii.
Laakiin gabadhiiba looma hiilinayo.
Intaad ilka casay iyo cay iyo adduunya aad waqti ku dhuman laheedeen, at least waxaa la yidhi inuu gabadhuna hadday khaldan tahay waxay ku khaldan tahay, wiilkan hadduu khaldan, arrintu may intay ka odayeeyaan, may garta galaan intay ilka casay waqti ku dhuman lahaayeen marka.
Taasaa sax ah.
Adeero, meesha de xoolaha iskugu wada yimid.
Nicimo Joker godobaa laga gala saaxib. Nicimo Joker godobaa laga gala saaxib. Fiiri, Daahir Calasow markay isku dheganaayeen looma hiilin. Ayadoo taas ay jirta, haddana gabadhan iyo Daahir Calasow oo aan heshiinin, asoo yacni wuxuu gabadhan u geysta raaligelin ka bixinin Daahir Calasow.
Raggii social mediaha MJ qayb badan oo ka mid ah oo weliba dadka ugu firfircoonaay ah Daahir Calasow ay alliance la samaysteen oo ay la saaxiibeen. Fiiri, Daahir Calasow qolkiisa yaa dhex fariistay markii gabadhaas la dhibaateeyey ayadoo raaligelin la siinay kadib? Samiir Sheegi wiilka ay dhahaan, waa wiil Maxamuud Saleebaan haddaan khaldaneen, yacni Mudug gaanka wiilka ay dhahaan, Daahir Diini, ilaahu afkayga been ka dhowr, Omar xataa wuu dhex fadhiistay.
Nin wax bartay.
Waxaa dhex fadhiistay nin wax bartay.
Saaxiibo waayba.
Tigeyga xataa wuu dhex fadhiistay. Adi rag badan oo MJ oo ragga firfircoon ka mid oo gabadhan ilma adeer ay ahaayeen, asigoona raaligelin bixinin oo gabadhan iyo Daahir Calasow ayna heshiinin ee la saaxiibeen. Raggaasna waxay ka mid ahaayeen ragga ee hiil iyo garab ay ka sugaysay. Meesha ay kaga hiilin lahaayeenna uma hiilinin. Gabadhi iyo ninka oo aan wada heshiinin oo gabadhii raaligelin aan la siininne, ninkii intay la saaxiibeen ee maxkamadiisa dhex fadhiisteen. Gabadha marka meeshaas waxaa ka soo gaaray yacni cuqdad weyn. Qof walbo bini aadan oo caqlinana cuqdadaas way geli lahayd marka xaqiiqda laga hadla. Marka in adeerkaa shalana uu kaa aamusay, maantana adigoo dhibaatada kugu dhacda oo meesha ay taalo weli aan laga heshiino, wax raaligelin aan lagu siino oo aan layska xaal marinin, qofka shalay ku xumeynaya saaxiib oo ka dhigto oo rafiiq oo ka dhigto oo qofkii yacni xataa weliba gurigiisa gogashiisa ugu tago, saaxiib baa ka xumaan lahayd. Marka Naciimo Joker aniga cuqdada ay qabto ama xanaaqa ay qabto ama ku kacsanaasada ee tolkeed ay ku kacsantahay waa mid ay u gar leedahay qabaa. Waxayna u qalmadaa gabadhaas haddii mid aan la sameyn karin oo Daahir Calasow aan laga keeni karin gabadhaas inuu raaligelin siiyo, waxa meesha ku jiro laga saaro, in Daahir Calasow ayada darteed looga go'o, ayadan la cimaamado, yacni maamuus loo sameeyo, taasay u qalmataa isleeyahay, ayna ku fayowaa kartaa. Laakiin ninka shalay ku xumeeyey aa la saaxiiba aan la fadhiyaa, adna waxaa rabaa markaa yacni aan dagaal kalo inaa ila dagaal geshid, dee qof bini aadin oo yeelaya ma jira. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa la wada dhashay, tol way wada yihiin, wada dhalashadii meesha u taalaa, laakiin wax caqliga bini aadinka oo yeelinaa jirto, gentleman. Yani aniga adi markaa yeelayo nin oo aan isku kacsanaan oo aan isxumeyno meel xun aan isla gaarnay, aa gurigiisa fadhinaa, anina markaa dagaal kalo meesha dagaalka aa kaga jiro ila gal, shalana ani abaal kuguma ergano, kuuma hiilinin, yani iga yeeli maysid mana iga akhrisanaysid. Marka haddana xala danaanada ee samaysaba waxay tusaale usoo qaatay, waxay dhahday shalay idinka markaa yani aa iga wada gambateen, ninkan banaanka iisoo istaagay, asaa ii hilina, asaa ii horboodaya, banaankaas uu istaagay, xabadka ii garaacday dhahday, idinkana waa iga wada dhuumateen. Inay u heeliso way ku khasban tahay. Marka waana wuxuu qof walba oo samey lahaa. Hadda waaba in adeerkeeda waa nin D5 isku yihiin. Waxaa aaminsanaha xitaa hadduu yani Soomaalidan kale oo ahaa lahaa, markasta asiga dhankiisa inay mar lahayd aaminsanahay, ayna yani xaq u lahayd inay dhankiisa marto. Marka wax baro Naciimo Joker wax lagu
Laakiin wax damiir leh ma jira wax damiir leh ma jiraan miya? Hadda meeshan waxaa ku dulman laba gabdhood oo mirso.
Oo ilma adeer ah.
Oo labada gabdhood ay ilma adeero yihiin. Midna waa la caynayaa oo hadda u dambeysay maygaa laga soo furtay oo waxaa kasoo furtay ninkii la dhahay Tigey, oo ilaa xalay waa la caynayay gabadha Joker, iyo midan kale oo baasboorkeedii la dhacay oo mataqaanaa xoolaheedii maqan yihiin. Marka meeshan xataa lama eegin miya laba gabdhooda dulman meeshii laga badbaadinayay Naasir Cige, nin beenaale ah, tuug ah oo mataqaanaa munaafaq ah, meeshii laga badbaadinayay labada gabdhood ma lama eegin. Marka baasha waxa waaye ya waxa waaye cidda raggooda isdifaaco oo dumarka waxa waaye dee waa waxaan leenahay ma naqaan wallahi waxa ugu yeero kule meeshii ay ahaan jirta dhaqan waxaan u lahayn in dumarka la difaaco.
Laakiin gentleman fiir Horta moogtahay Nimankan hadda aad sheegaysid, 90% dadka magacan iyo sumcadda u yeelay oo qolalka u camiray oo followga iyo viewska iyo maarata giftarada geemanku u dheelo, 90% waa gabdhaha ma jarteen.
Laakiin laba gabdhooda meesha ku dulman.
Ma fahamte? Gabdhaha ma jarteen qofaysan wadanin aaladan waxuu ka yahay male. Laakiin waxaan ka xumahay hadday saxsan yihiin, hadday qaldan yihiin, in xataa WhatsAppka ay iskugu tagaan, gabdhahooda meesha ku canaantaan, ee runta u sheegaan, wixii qaldan la saxo, ninkaa la soo qabto, gabdhihii soo qabtaan, qol la iskugu yimaado, arrintaasoo tol ahaan loo xaliyo. Laakiin aaladan inay isku cacaayaan oo qolo lasoo furto wax unbay haleene, kala tag iyo uqdad iyo dhibaato unbay kuriyadgareyne, waxba ma xalinayso.
Laakiin arono raggan ma attention ay ku raadinayaan, ma views badan ay ku helayaan. In anigu gabar ila dhalatay inaan inta ku aflagaadeeyo, followgii viewska aan ku helayo cimrigiisa yaanan helin. Niyo waxaan waa la record gareynaa. Noloshaada inta ka hartay, 70 jir adoo odayaal dhex fadhisid, maalinta caytama jirtaa laguu shidaa, meeshaana laguu soo sara, lagu leeya waa kana inantaa caynaysa, soo walaashaa maaha, waa tanaa hadda. Marka raggan niyow ma aqaano, way dhiman rabaana umalaynaa 3 bilood ka bacdi. Waa marka adduunka waxay rabaan inay sumcad xumo ugu tagaan, ma fahanti? Marka niyow ragnimaduna sidaa ma ahan, dumarka laga xishoodo, qabiilka doonaan ha naqdaan, laakiin xoogaa niyow baasho waa la kaftamaa, wax waa la kululeeyaa, laakiin heerka in la isla gaaro waa laga fiican yahay niyow.
Horta waa runtaa, game ay cidahan ay ciyaareen oo gabdhahoodu ma taqaannaa aysan ciyaarin ay ku guuleysteen weligeed ma dhicin. Milgo yaa xasuusta meeqa milyan oo coins ay dirtaa? Mid kaloo hadda waxaaba soo baxdayba oo dhowr beri beriyaba joogtay oo inta waxay maraysaaba 37 iyo ma taqaannaa 40 40 level 40. Marka horta gabdhaha cidahan gabdhahooda game aysan u ciyaarin ay ku guuleysteen weligeed ma dhicin. Saasay tahay gabdhihii markay dhibaato ku dhacdana cid caawisa ma laha. Marka gabdhaha raggan ha ka tashtaan. Marka social media markii la yiraahdo lacagaha ay ku khasaarinayaan umana ciyaaraan. Markay gabar, waa u fiirsaday TikTok, markay gabar game soo dhegsato waa laga kala dhuumanayaa, wax u ciyaaraya ma leh. Laakiin markay ragga ciyaarayaan waxa waaye
Maya, Waa runta. Hadda fiiri Ilka Case, Ilka Case hadduu hadla xataa, fiiri Ilka Case hadduu hadlo uu yiraahdo gabadha saasaasadada uu hadlay, Ilka Case shaksi waaye. Hadduu aniga gabaran wax isku nahay uu dhaho gabadha dee ninkaa waxbaba hadduu dhaho, taa anigay noo taalaa. Laakiin anigu inaan shaksiga u soo jawaabo xataa waa laga sii fiican yahay. Sababteena waxay tahay haddii xataa wuxuu uu ka hadlay xataa, warniyo taankiyo waa mahadsan tahay. Anaga marka howshan in anaga inta isku jeesano, sidii dee odaynimo wax loo xalin jiray, in raggeena anigu intaa meel iskugu imaano, soo wada hadalno, ninka soo qabano, meel la iskugu yimaado, la wada hadlo, kadib gabdhihii la keeno, wixii bal xala. Laakiin mar walba waxay ahayd in gabdhaha la raaligeliyo, haddii xataa gabdhaha laga qaldan yahay, haddaan laga qaldaneen, in la raaligeliyo oo ninkaana oo maarata wixii xal lagu heli lahaa xaaladda. Marka sidii marka odaynimadii laga rabay meesha maba taalo. Meesha waxaa u malaysaa ilmo inay ku kulmeen oo carruur yar yar oo maarata oo daycare lagu hayo isburbursanayo oo bahalada ku dheedheelayo kale wixii ka dhigeen. Marka arrinkan arrinaa xataa geli karna anaga maba ahan, because sababtoo yeele dee anagu maba noqoseeyo dad ayaga walaalo ah oo ayaga maarata ayaga dhexdooda sidii la rabay sameyn waayo, is ixtiraam waayo, aaladan isku dhex caynayo oo maarata seedigoodii meel ka caynayo oo maarata gabadhii wixii marka niyow haa xoogaa aniga naftigaana sharaf dhaceen ugu taha, laakiin waa ka xumaa wallahi in maaragtay sharaftii soomaalinimadu iyo gabdhihii Soomaaliyeed in sidaa foosha xunlaa loola dhaqmo, oo raggiina maarata ragnimadii lagu yaqaanay ragga Soomaaliyeed maarata garta iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo maarata ummadii.
Wacalaykum salaam waraxma. Maya, horta boos noogama banaane, laakiinse xalay saa u qoslay ninkii Gurceel tan ku dhacday.
War ayaga qabiilkooda iska daya, qabiilada kale ahayd intay gar u gooyaan oo maarata ay qofkii gabadhii laga qaldamay inay soo qabtaan oo maarata xaal mariyaan oo arrinta ay ahayd. Marka haddiiba toodii xalin waayeen, yaa mid kale u dhiibanaya marka?
Warniyo ma arkino midda Niciimo Qurux mid la dhahayo maaragta oo carab weyn oo hadda dhow ay soo gashayba lacagteeda ku baabi'isaba Jabra.
Nicmo Qurux waxaa waaye macarab weyne gabadha ka dhaca ciyaarsii wallahi waaye Soomaaliga xoogaa aa ku adhib.
Ha, marka gabadhaas fiiri hadeertaan ayadoo xawaanaysa imaade, waxay tiri ha horta waxay dhihi jirtay aniga TikTok waxaan u soo galay inaan qabiilkeyga ku difaaco. Baasha xataa qabiil ha loo kala baxa, laakiin Nimca Joker arrinkan inay ka dhuumatay ahayd no ninkeeda haddii ceshan karto ha ceshato, haddaysan ceshan karin ma taqaannaa inayba iska aamustaba, laakiin ayadaaba horboodaysa.
Maya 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 Nimca Joker Nimca Joker Fiiri, Nimca Joker waxay ku jirtaa aargoosay ku jirtaa. Ilkaas inay u danaanayso dadku umalayn, laakiin ilkaas ugu danaanayso, ma fahanti? Aargudashay ku jirtaa Nimca Joker. Sheekada Sundusna way ku aargudatay, tanna way ku aargudanaysaa. Sheekada Sundus waxyar aad dib kugu celiyay hadday xasuusto, waxay dhahday ani haddaa ahaa lahaa anoo jilbaha ku socdo oo gurguuranayo aa Daahir u tegi lahaa, qolkiisa tegi lahaa. Sababta markaa idiin sheegin, waxay tiri raggeena dumarka iska hormariyaan waa ragga kaliya ee dumarka iska hormariyo aan u dagaalamo. Nimca waxay ka careysan tahay hadda kahor markay dagaalka gashay waa lagu fiirsaday. Markaas haddii xasuusad waxay dhahay 18 milyanaa ka dhashay, kelimad oo caan baxday, 18 million waay nimankan D5 kala dhaho qofta keenta ayada kelimadaas ayadaa iskale, ayadaa soo ictiqaartay.
Waa xasuustaa, waa 2011 kii may ahayd maaqa waagii Facebook.
Waxay filanaysay ayada Naciim, haddaa xasuustid, ma ahayn qof reere qabiil iyo waxaas, qof reer Xamaro oo yacni bulshaawi oo Soomaalida u dhexeyso, qabiil iyo waxaas jeclaan waaye. Markii dambe, waagi dambe, asal horta hore waxay ahaa jirtay reer Baaltow ahaa jirtay, qabiilkii karkari jirtay waagi hore oo Baaltow joogi jirtay. Markii dambe iskaga tagtay, waxay iskaga bulshada Soomaaliyeed, dadka caadiga oo Soomaalida ka dhex qiraabta iska naqatay, majaajiriista kusoo naqatay. Wejigeeda lama kasi jira haddaa xasuust, sticker soo saari jiray Facebook iyo caacan dhalka ahayd. Adig waagi dambe xifaaltan ay baratay Daahir Cali Suux. Markay xifaaltameen, qabiilka dib ugu soo naqatay. Markaas rajo waxay qabtay qabiilkeeda qofka ugu yacni taalanta fiican inay tahay oo qabiilka rag iyo dumarba se ka ilaaba ay u garab istaagi doonaan rajo ay qabtay. Way hami jireen. Marka niyadday ka dileen, gabadhi lama garab istaagin, sidii ay filanaysan looma sameynin. Waxaa inay madax la saaranaya aaminsanayd tiiye. Marka uqdad iyo ciil waxay ka qaaday aanu weligeed kasoo naqanin. Hatta fiiri hadalkii ku hadlaysa, mataqaataa? Yani waxay dhahday: "Anigee raggeyga shalay markii la eheystay ayagoo igu fiirsanayaan, waxba ii qabanaynin oo Ilka Casi isoo garab istaago oo yacni madaxa i saarto, asiga iisu hiiliye." Daahir caawusu hadla ma arkaysa? Ku dhibca basade nimcuu u danaaniyay, ma arkaysa?
Ma sameeye, ma arkayn Daar ma fiirsan.
Daahir ma arkini.
Maanta ma hadle.
Bismillah, cawada barnaamijka wax kale maasaan ku furo wanjaan sun golo codkaada intuu daaru yiri. Wallaahi billaahi tallaahi, runteed waa wey. Ilka Casi 2 hours hadlay inuu yiri saaxiibo isku fiican aan ma fahamtay, aad iskugu fiicneen. Inuu magaciisa sheeganayo ninkaasaa qadka igu soo xiriiro dhahay. 2 hours Ilka Casi aa wada hadlaynuu dhahay. Markaasuu Ilka Casi wuxuu ka dhaartuu yiri inuuna ila heshiinaynin oo yacni naagtiisa u garab taagan yahay. Ninka saa saaxiibbaa u ahayn naagtiisa darteed inuu u heeliyo, aniga dhan ii kansar gareeyo oo saaxiibtinimadeeda kaga baxay, inay u danaaniso oo madaxa ay saarato xaqa u leedu yiri, ma fahan? Sababtoo ah Ilkacaas waxaa ugu dhaha saaxiibtinimada oo ayada darteed uu kaga tanaasulay meeshay gaarsiisanay dad aad isku fiicanayn oo dhan, ma fahantay? Ayada darteed ugu tanaasulo dhahay. Shalay marka asigaasoo garab istaagay, ayaga masoo garab istaagin oo dhan way ugu fiirsaday, runteed waa yiri, ma fahan? Soo marka inay u danaaniso xaqa u leedahay oo dhan si fiican ugu dhibco basada adig baashu ani siduu yani oo laxanka u saar uma saari kariya, laakiin laxan fiican oo saara, ma fahamtay? Ku dhibco basada dhulkoo la jira, ma fahamtay? Jaanis uu arka oo kaga faa'iidaysta asa Khaalid mudla isaaya moogta.